الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم. Ikhyaarta xafladdan caawa ka soo qayb gashay, madaxtooyadu inagu deeqday, haddaynu qurbo joogta nahay, aad iyo aad, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Runtii waxa weeyaan ma habeen qaali ah oo farxaddayda aanan miisaami karayn weeye. Waxaa fadhida intaasoo qurbo jooga, intaasoo madaxa ayaa fadhida. Waxa weeyaan habeen aanan miisaami karaynin sidaan u faraxsanahay. Waxaa noo iman jiray haddaannu qurbo joogta nahay laba iyo saddex iyo maaragtay madaxda qaranka Somaliland ayaa noo iman jirtay oo aanu qurbaha ku soo dhoweyn jirnay. Laakiin caawa tiradaa faraha badan leh ayaa fadhida, aad iyo aad u faraha badan leh ayaa fadhida. Maxay ahayday, taasaan aad iyo aad ugu sii faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay xafladdan qiimaha badan leh ee wasiirku kaga wakiilka yahay Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Somaliland. Waxaan leeyahay aad iyo aad hambaliyo, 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 hambaliyo madaxweynaheenna qaranka. Heer buyna soo gaadhsiiyey haddaynu Somaliland nahay aan la miisaami karayn, inuu Geeska Afrika kaga tilmaananahay. Waxaan leeyahay ka dambe iman doona ee ay inaga xigto 7 cishana, bidmillaahi kariim, isagana si dhaqsaa ayaynu u hambalyayn doonnaa, u soo dhoweyn doonnaa. Maxay ahayday, kursiga aynu maxay ahayday ugu mahadnaqi doonnaa. Weliba anigu maxay ahayday manaan baaban ku arkay sidaa tiyoo Muuse Biixi Cabdi aynu hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo leenahay, manaan baan ku arkay, waanay dhacaysaa. 7 cisho oo qura ayaa inaga xigtaa, bidmillaahi kariim wayna soo mari doontaa. Waxaan leeyahay badin maayo oo dee madax fara badan iyo maxay ahayday brogaraamka dee kollay intaa yaree ducadaabaa aniga maaragtay laygu shafay, maadaama oday weyn oo qurba joogta aan ahay. Markaas sidaa daraaddeed ma sii badinayo, madaxda kale iyo khiyaarta faraha badan laan hadalka uga baxayaa. Waxaan leeyahay guul, guul, guul. Haddaynu Kulmiye nahay waynu gaadhaynaa, waanaynu ku fadhiisanaynaa kursiga madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmat.